Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, casri kasta iyo waqti kasta waxa uu leeyahay waxyaabo uu la gaar yahay ama dhexdiisa bilaabma. Waxaa ka mid ah casrigeennan waxyaabaha dhexdiisa bilaabmay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo uu sakhiray aalaadkan dadku ay ku wada xidhiidhaan, hadday tahay telefoonada, kuwa dhulka iyo kuwa gacanta, iyo hadday tahay internetka shabakaadkiisa iyo barihiisa kala duwan ee dadku ay ku wada xidhiidhaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku sheegay fi lqur'aani alkariim inuu abuurayo wakhtiyada soo socda waxaanay garanahayn dad wakhti hore joogay. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanku markuu soo degayay buu sidaa yidhi: Ilaahay wuxuu abuuri doonaa waxaydaan garanahayn. Waxaasoo dhan nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii sharafta badnaa wakhtigii ay noolaayeen waxaan jirin buu ahaa, dabadood buu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Waxaynu odhan karnaa aalaadkaasi waa taskhiirun min Allahi subxaana wa tacaala. Cidda samaysay kumay samayn awood iyo xeelad ay kaga madax bannaan yihiin Ilaahay awooddiisa iyo doonistiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey oo arrinkaasi u sakhiray. Rabbi baana subxaana wa tacaala qadaray. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka ku yihi fi lqur'aani alkariim: wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay baa idiin sakhiray waxaa samooyinka xaggooda inaga xiga iyo waxaa dhulka dhexdiisa yaal, dhammaantoodna waa abuur Ilaahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. Xikmaddaasi waxaa ka mid ah addoomuhu inay gartaan Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun, oo arrintaasi ay u noqoto mid ay ku cibro qaataan. Waxaana ku cibro qaadanaya makhluuqaadka kala dambeeya Ilaahay uu abuurayo, kuwa inaga sarreeya, kuwa inaga hooseeya, kuwa dhulka inala jooga, dad kale caqli saxa oo si dhaba ay ugu fikiraan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, shaki kuma jiro aalaadkaasi inay leeyihiin faa'iidooyin iyo manaafic badan, Ilaahayna subxaana wa tacaala u geliyey nicmooyin tiro badan. Waxaa kaloo iyaduna muuqata inay leeyihiin mafaasid wa adraar wa sayi'aat, dhibaatooyin iyo xumaano, kuwaasoo waxyeeli kara qofka diintiisa, noloshiisa, akhlaaqdiisa, dadka wada dhaqankooda iyo nabadgelyadooda, guud ahaan aqoontooda iyo horumarkooda adduunyo. Walihaada waxaa la gudboon qofka muslimka ah an yuxsina istikhdaamaha, inuu si fiican u adeegsado oo inteeda wanaagsanna uu ku heli karo, inteeda xunna uu iskaga ilaalin karo. Aalaadkaasi waxay nicmo u noqonayaan man istakhdamaha fima yanfacu wa yakunu zaadan lahu fi laakhira, qofka u adeegsado wax nafci u leh oo sahay aakhira u noqdo, Ilaahay uu la hortaga yowma alqiyaama. Waman istakhdamaha fima yanfacuhu fi dunyaahu lmubaaxa, iyo qofka u adeegsada adduunyadiisa xalaasha ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay. Maanta in fara badan oo ka mida dadka muslimiinta ah aalaadkaasi waxa ay ku noqdeen badweyn ay dhex galeen, waxaana ay ku yeesheen raadad fara badan oo aan wanaagsanayn. Maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu soo qaadi doonaa talooyin iyo nasaa'ix diiniya oo aynu ku wajahayno qof kasta oo muslima oo aalaadkaasi isticmaala, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn.
Arrinka koowaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, waxaad ogaataa inay waajib kugu tahay an tashkura Allaha subxaanahu wa tacaala cala ma fi hadihi aladawaati walshabakaat min annicam wa cala ma yasara allahu bisababiha min almanaafici walkhayraat, liana Allaha huwa almuncimu alxaqiiqi biha. Waxaa waajib kugu ah wax allaaliyo waxaa nicmo diineed iyo mid adduunye aad ku gaadhay adawaadka iyo shabakadaha iyo baraha si lagu wada xidhiidho inaad Ilaahay uga mahadnaqdo subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay sababteeda kugu sahlu kugu yasiray oo manfaco iyo khayra inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaantaad uga mahadnaqdo. Waayo nicmadaasi dhab ahaan Allah baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala, cidduu doono ee khalqigiisa ka mida Rabbi subxaana wa tacaala sabab ha uga dhige. Haddaad sidaa yeesho, Ilaahay nicamkay aalaadkaasi leeyihiin iyo manaaficda iyo waxtarka waa kuu kordhin doonaa, dhibaatooyinkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa ilaalin doonaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Arrinka labaad wuxuu yahay, maadaama dhammaan aynu wada ogsoonnahay ana hadihi alaalaat silaaxun duu xaddayn, aalaadkani inay yihiin hub laba afla ah, mid ku jari kara oo ku seejin kara diintaada iyo dhaqankaaga iyo noloshaada wanaagsan adduun iyo aakhiraba, iyo mid adiga wax kuu goyn karo oo wax ku anfaca kuu tari kara. Waxaad u adeegsataa wixii nafciyo waxtar kuu leh, kana fogow inaad aalaadkaasi u adeegsato wax dhiba caqligaaga, wax dhiba diintaada, wax dhiba dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada, waxaad ku dhibto dadka muslimiinta iyo bani aadamka guud ahaan, wax Ilaahay kaa fogeeya oo yowma alqiyaama su-aalaha lagaa weydiiyo jawaab aad u weydo, arrinkaagu afkala qaad u noqdo. Waxaad ogaataa ayuha alcabdu lmuslim, qofka muslimka ah waxyaabaha islaamku uu faraayo iyo dhaqamada wanaagsan uu u yeelaayo, astaanna waa quruxda iyo wanaagga islaamnimada, waxaa ka mida wax allaalo wixii aan nafciyo waxtar lahayn iska dhaaf inuu dhib lahaadabe inuu iskaga tago. Wuxuu uhi nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam: min xusni islaami almari tarku maa laa yacniih. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo dhammaystirankeeda waxaa ka mid ah wixii aan waxtaru lahayn inuu iskaga tago. Waxaad maqashaa talada aadka u qiimaha badan ee uu ku siiyey nebigaagii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida uu wariyey Muslim fii saxiixi can Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ku dadaal wixii nafci diineed ama adduunye kuu leh, Ilaahayna kaalmaysa subxaana wa tacaala. Waxa aan nafci ku lahayn, walow dhib muuqdaba yaanu lahaane, cumrigaaga iyo wakhtigaagu haddaad tahay muslim waa ka qaalisan yahay inaad ku bixiso. Ayuha alcabdu lmuslim, waxaad ogaataa aalaadkaasi inay ku jiraan waxyaabo xun oo fara badan, waana sida maanta waxyaabaha ku jira ay u badan yihiin, iyo waxyaabo wanaagsan oo diin iyo adduunyaba qofka ka anfici kara. Qofka muslimka ahi haddii biyo isugu jira dhooqo gunta fadhida iyo in saro oo biyo nadiifa ah oo xareed calcalyo ah, isagoon dhoobada iyo qurunka weelkiisa gaadhsiin uu darsanaayo, ayuu inta nadiiftaa ka darsadaa, inta uskaga ee xunna halkaasuu kaga tagaa. Fakhud minha maa safaa wadac maa kadar. Inta saafigaa ka qaado, inta dhooqada iyo uskaga iyo wasakhda ee qalbigaaga iyo indhahaaga iyo dhagahaaga wasakhaynaysa, iimaankaagana dhaawacaysa, daciifinaysana halkaasi kaga tag. Ciddii dhigatay halkaasi ugu daa, oo ha ka mid noqonin dadkay ugu talagaleen inay ku fasahaadiyaan oo ay ku kharibaan. Ayuha alcabdu lmuslim, waxyaabaha u qaalisana aad haysato waxaa ka mida wakhtigaaga. Cumriga qaalinimadiisa awgii Ilaahay baa ku dhaartay: lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Wakhtigaagu waa raasamaalkaaga, waa ka ay tahay inaad kaga faa'iidaysato. Kollayba waa dhammaanayaae, wax Ilaahay kuu dhoweeyo sahay aakhirana kuu noqda.
Maalmahan adduunyada aad joogtidna kuu suurtogeliya inaad ku noolaato nolol wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelisa. Markaad isticmaalaysa adawaadkan iyo barahan dadku ay ku wada xidhiidhaan, waxaad noqotaa mid wakhtigiisa bakhayl ku ah. Waayo, waxaynu ogsoonnahay in fara badanoo muslimiinta ka mid ah barahaasi waxay dayaceen cumrigoodii, waxay sabab ugu noqdeen inay dayacaan xuquuqdii Ilaahay oo salaadu ay ka mid tahay, inay dayacaan xaqii waalidkooda, ninku inuu dayaco xaqii xaaskiisa, gabadhu inay dayacdo xaqii ninkeeda, wahaakadaa waalidku inuu dayaco xaqii ubadkiisu ay ku lahaayeen, in qofka shaqaalaha uu dayaco dadka u shaqaynayee wakhtigiisa ka iibsadee ka kiraystay xaqii ay lahaayeen, ka dowlad u shaqeeyaa dadka shacabka ah ee xafiisyada imanaya halkuu u adeegi lahaa inuu kaga mashquulo isticmaalka internetka qaybihiisa kala duwan. Dadka qaarkood waxay dayaceen xaqii naftoodu ay ku lahayde diineed iyo xaqii naftoodu ay ku lahayde adduunyo. Naftoodii bay hurda la'aan bideen, waxaana sabab ugu noqday adawaadka noocaasa. Naftooday qaar fara badani qadoodi ay sabab ugu noqdeen iyo gaajo. Qaar fara badani caafimaadkoodii bay ku duuleen markii aalaadkaasi si saxa ay u isticmaali waayeen. Iclam ya Cabdallah ana lirabbika calayka xaqa, wa ana linafsika calayka xaqa, wa ana lizawjika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqa, walaa yushgilannaka istikhdaamu hadihi alaalaat can adaa'i hadihi alxuquuq. Ogow, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay, waalidkaa xaq buu kugu leeyahay, lamaanahaagu xaq buu kugu leeyahay, awlaadaadu xaq bay kugu leeyihiin, martidaadu xaq bay kugu leedahay. Yaanay sabab kuugu noqon adeegsiga adawaadkan iyo barahani xuquuqdaasiina dayacdo. Siduu ku faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mid wal oo xaq laba xaqiisa sii. Waxaad ogaataa yaa Cabdallah cumrigaaga in lagu weydiin doono, siduu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, wa can cumrihi fiima afnaah, cumrigaaga waxaad ku dhammaysay waa lagu weydiin. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyaronimadaada waxaad ku baaliyeysana waa lagu weydiin doonaa. Haddaad maalintaa jawaab saxa weydo, waa khasaare aada iyo aada u weyn. Maanta suurtagal bay ku tahay khasaaraha naftaada inaad ka badbaadiso, laakiin maalinkaasi haddii la gaadho, calaacal iyo murugo waxay haba yaraatee kuu taraysaa ma jirto. Ayuha alcabdu lmuslim, barahaasi dad fara badan ayay kuu soo jiidayaan, dad fara badanna saaxiibba ayay kaaga dhigayaan. Waxaad noqotaa min almuslimiina alcuqalaa, dadka muslimiinta ee caqliga badan, alxariisiina cala almuxaafadati calaa diinihim wa dunyaahum, ee ku dadaala inay ilaashadaan diintooda iyo masaalixdooda adduunyaba. Dadkaana waxaa sifaadkooda ka mid ah dadka la soo xidhiidhaya, kuwa la jaaraya, kuwa saaxiibtinimo ka dalbanaya cabra haadihi shabakaat, iyagoo u soo maraya barahan inay iska baandheeyaan oo iska shaandheeyaan. Waxaad doorataa aljaliis asaalix, ikhtar fi hadihi shabakaat aljaliis asaalix. Kollayba dad bay isku kiin xidhayaan, ha noqoto cidday isku kiin xidhayaan qof wanaagsan oo khayrka kuugu yeedha, markaad adigu mooganaato kugu baraarujiya, markaad ilowda ku xusuusiya, wa yuciinuka calaa ficli alkhayr wa tarki shari waalmunkaraat, kugu caawiya samaynta khayrka iyo ka fogaanshaha sharka iyo waxa Ilaahay u diiday. Qaado taladii nabigaaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qof waliba wuxuu la diin iyo la dhaqan noqdaa cidduu la saaxiibo. Saaxiibku saaxiibkii raad buu ku leeyahay. Ka fiirsa ciddaad la rafiiqayso, iska hubso ciddaad la saaxiibayso. Qof diintaada waxtar u leh, cilmi kuu kordhiya, waana kuu kordhiya, wanaag aad kaga dayata leh, sharka iyo xumaantana kaa hor istaaga oo kaa waaniyo kaa reeba. Haddaad cid la saaxiibayso, dadka noocaasa kula saaxiib. Kuwa cumrigaaga bilaa macno ku dayaca, kuwa sharka iyo xumaanta kuu qurxiya oo maalinba sida ay far kuu jiidayaan Marka dambe khayrka kaa fogeeya, xagga sharka iyo xumaantana kuu durkiya, inaad kula saaxiibta iska ilaaliya Cabdallah. Qaado talada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee uu inoogu suureeyey saaxiibka wanaagsan waxtarka qofka uu leeyahay iyo saaxiibka xumi dhibaatada qofka muslimkaa uu ku leeyahay. Qof kastoo la saaxiibo cid aan wanaagsanayn, yowma alqiyaama arrintaa natiijadeeda markuu arko aad buu uga murugoon doonaa. Ha gelin majmuucaadka WhatsAppka ee waxun lagu hadalhayo, qabyaalad ama cay ama dad laysku diraayo ama shirkiyaat iyo bidac iyo khusacbalaat iyo asaatiiru alawaliina almunxarifiin, kuwa lagu hayo waxa aan macnaha iyo waxtarka aan lahayn iyo sheekooyinka aan faa'iidada lahayn. Ha ku darsanin baraha aad isticmaalayso cid aan ahayn saaxiib wanaagsan oo aada hubto. Haddii kale balaayo dhan baa afka kaaga soo geli doonta. Ayuha alcabdu lmuslim, waa dhici kartaa markaad adawaadkaa isticmaalayso iyo shabakaadkaa markaad adeegsanayso bani aadam oo dhan inaad iska qariso, waxaad qorayso inaad ka daahdo, waxaad ku qowlaysa aad ku dhawaaqaysana inaad ka qariso. Laakin iclam ya Cabdallah ana fawqaka man laa yakhfaa calayhi xaaluk. Waxaad ogaataa inuu kaa sarreeyo alla xaalkaagu aanu marnaba ka qarsoomahayn. Alla ku og oo ku arkaaya oo ku maqlaaya, oo waxaad qarsataad hoos u dhigato ee aad daahdo iyo waxa aad muujisaa ay isugu mid yihiin. Faraaqib illaha cinda istikhdaami hadihi shabakaat. Ilaahay xaggiisa iska eeg subxaanahu wa tacaala markaad shabakaadkan adeegsanayso. Qaala allahu tacaala: waclamuu ana allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh. Ogaada, Allah waa og yahay waxa aad qalbiga ku haysaan iyo nafihiinu waxay ku fikirayaan iyo waxay go'aansanayaan. Waxaad muujisataanna hadalkiisa badaa. Am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Ma waxay u malaynayaan, buu uhi Rabbi subxana wa tacaala, inaanaan maqlahayn waxa ay ku faqayaan iyo waxay siraysanayaan? Allah wuxuu leeyahy waa maqlaya waana ogahay. Haddana intaaba waxa u dheer rusushii iyo malaa'igtii aan u diray wax ka qoraysay ayaa ag joogo, iyagana waxba dhaafi maayo. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay arrinkeenna xogogaal buu u yahay. Wax fiicani xagga Ilaahay naga gaadhaan, hadal wanaagsan, ficil wanaagsan, qoraal wanaagsan, wax waxtar leh, wax allaaliya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysinayna iska ilaali inaad adawaadkan u isticmaasho ya Cabdallah. Waxaad ogaataa wax allaale iyo wixii aad ku hadasho, haddaad magacaaga beddesho oo aad isticmaasho magac qarsoon ama magac mustacaara oo tobalcaara oo kaagii aan ahayn, haddii dadka aad ka dhuumato, Ilaahay inaanad ka dhuuman karin ogow. Ilaahayna waa ku fadeexadaynaya oo khalqiga laftooda kama qarsoonaan kartid. Mahmaa takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalahaa takhfaa cala annaasi tuclami. Inkastoo qofku uu dhaqan leeya uu qarsado muddo dheerba, dhaqankaas dadka ha ka qarsoonaado, arrini waxa ay ku dambayn doontaa dhaqankiisaasi in la ogaado oo bannaanka u soo baxo. Ayuha alcabdu lmuslim, yaa man yastakhdimu shabakaati atawaasul alijtimaaci, waxaad ogaataa yowma alqiyaama haddii aad dafirto malaa'igtu wixii ay kaa qoreen, Ilaahay inuu ka hadlin doono carabkii xumaanta aad kaga hadlaysay, gacmihii aad ku qoraysay, lugihii aad ugu soconaysay meeshaad xumaanta kusoo samaynayso. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalinkaasi labada indhood hortooda ha ku yaallo, qalbigaagana ha ku weynaado, wax fara badanoo xun buu kaa celin doonaa. Wa asalu allaha subxaanahu wa tacaala an yuciinana cala qabuuli hadihi alnasaa'ix waltawjiihaat. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, barahaasi ay bulshadu ku wada xidhiidho iyo warsidayaasha noocyadooda kala duwan.
Waa kasta oo barya waxaa lagu qoraa ama lagu duubaa warar cusub, kuwa Ilaahay laga sheegaya subxaana wa tacaala, kuwa laga tabinayo rasuulkeennii Moxamed, kuwa dadka laga sheegaayo madax ama cid kaleba, kuwa laga warinayo culimo oo loo tiirinayo. Waxaa kula gudboon ayuha alcabdu lmuslim wararka iyo macluumaadka kala duwan ee ku soo gaadhaya ee kuu soo maraaya shabakaadka aynu tilmaannay noocyadooda kala duwan inaad aad iyo aad isaga hubsato inta aanad faafin, adiguna aanad ka mid noqon kuwa tabiya. Waxa waajib kugu ah inaad ku camal fasho maa adaba allahu bihi cibaadahu lmu'miniin, wuxuu Ilaahay aadaab wanaagsan uga dhigay addoomihiisa mu'miniinta ah, xaysu qaala subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay wuxuu la hadlay mu'miniinta isagoo tilmaamaya aadaabta soo socotaa inay ka mid tahay midhaha laga goosto geedka iimaanka iyo laamaha ka baxa iyo dhaqamada ay tahay qofka muuminka ahi dhab ahaan inuu ku sifoobo. Waxa Rabbi uu leeyahay: qof aydaan garanahayn ama aan ahayn looga qaateen warka uu idiin sheegay iska hubsada, cid kaloo looga qaateena oo warkaa soo tabisay haddaad maqashaan markaa aqbala, haddii kalena ka istaaga warkiisu ha aqbalina. Nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga digay ummaddiisa iyo atbaacdiisa war kastoo ay maqlaan inay ku warramaan ama ku sheekeeyaan oo dad kale ay sii gaadhsiiyaan, iyagoon hubsan warkaasi inuu yahay mid jira iyo inuu yahay been abuur. Wuxuu uhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sida uu ku wariyey Muslim saxiixiisa: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Qofka waxaa been sheeg ugu filan wax kastoo uu maqlaba inuu sii sheego, xataa haddaanu si kale been ugu badrheedhin. Wararka soo gaadhayaa run iyo been bay isugu jiraan, isagoon kala shaandhayn hadduu sii tabiyo shaki kuma jiro inuu noqon doono mid been sheega. Macluumaadka ku soo gaadhaya iska hubi. Dad baa ku soo qoro axaadiis aan jirin ama daciifa ama mawduuca. Dad baa culimada qaarkood u tiiriya hadallo aan ka soo fulin, kutubtoodana aan ku qorayn. Qaar baa sheega ducooyin iyo adkaar Qur-aanka iyo sunnaha midnaba aan ku soo aroorin. Waxa aad ka akhrido ilaa aada hubiso oo mastarkiisa iyo isha uu ka soo baxay ee dhabta aad gaadho ha sii faafinin, haddii kale Ilaahay baad ku been abuuran doontaa. Nebi Maxamedna waxaad ka sheegi waxaanu sheegin, ummadda islaamkana kuwa lugooyaad ka mid noqon doontaa oo waxaan sax ahayn dhex dhiga oo maankooda iyo cumrigooda iyo wakhtigoodaba ku dayaca. Ayuha alcabdu lmuslim, iska ilaali markaad isticmaalaysa adawaadkan telefoon iyo internet iyo shabakaadka kala duwane lagu isticmaalo min adiyati lmuslimiin fi hadihi shabakaat, inaad muslimiinta dhibto iska ilaali oo aad ku dhibto muslimiinta inaad caydo. Dad fara badani maadaama qofkan ay la hadlayaan ama ay wax u qorayaan aanu garanahayn ama aanu arkahayn, waxa ay doonaan bay ku hadlaan oo ka turjumayo qofkaasi inuu yahay qof akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu uu yahay midaan wanaagsanayn, qalbigiisana xumaani ay buuxisay. Waxaanay ilaabaan Allaha khaaliqa inuu maqlaayo arkayo, xaalkoodana uu og yahay, arrinkaasina in lasoo hordhigi doono yowma alqiyaama, arrinkaasna xisaab iyo abaalmarini inay ka dambayso. Ha ku caayin dadka muslimiinta ah noocyadooda kala duwan. Fa sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufrun. Muslimka in la caayo waa faasiqnimo, waa waddadii saxda ahayd oo laga baxay oo qardajeexa loo baxay. Ha ku xaman muslimiinta, fa ina alghiibata min alkabaa'ir. Xantu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta. Ha isku dirin dadka muslimiinta adoo shabakaadkan adeegsanaya, ha ku jeesjeesin. Laa yaskar qowmun min qowm casa an yakunuu khayran minhum, walaa nisaaun min nisaa'in casa an yakuna khayran minhuna. Jeesjeesku waa dembiyada waaweyn, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku daray akhlaaqaha xun ee uu uga digay dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiintaa sirahooda ha faafinin, Wixii aan ahayn qorshe xun iyo xadhig maleeg ay dadka muslimiinta u maleegayaan oo ay tahay in laga digo ee iyaga ashkhaastooda ku saabsan ha ka faafinin. Qofka muslimka xuquuqdiisa waxaa ka mid ah sirtiisa in loo xifdiyo. Allah wuxuu yihi fi lqur'aani alkariim: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Dadka ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka xaqdarro ku dhibaaya dembi weyn bay dhabarka u riteen, yowma alqiyaamana ciqaabkiisa way la kulmi doonaan. Ayuha alcabdu lmuslim, adawaadkan waxaad uga faa'iidaysan kartaa dadka khayrka inaad gaadhsiiso oo aad u gudbiso cilmi aada hubto, wanaag inaad farto, xumaan dadka inaad ka reebto. Waxaana taa kaga mid noqon kartaa kuwa uu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ee u yihi: addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka dadka tusaa xagga ajarka wuxuu la mid yahay kii sameeyey oo kale, oo kii sameeyey intii looga qoray in leeg ayaa isagana looga qoraya, iyadoo kii sameeyey waxba aan laga dhimahayn oo laga nuqsaamin ahayn. Fakun ya Cabdallah biwaasitati hadihi shabakaat miftaaxan lilkhayri miqlaaqan lishar. Waxaad noqotaa addoonka Ilaahayow markaad adeegsanayso baraha noocyadooda kala duwan, furaha khayrka noqo iyo qufulka sharka. Ha noqonin furaha sharka iyo qufulka khayrka ha noqonin. Siduu yihi nabigeenu calayhi afdal salaati watasliim: asalu allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa an yamnaxana ma fi hadihi shabakaat min khayri wamanfacatin diiniyati wa dunyawiya, wa an yaqiyana wa jamiica almuslimiin min shariha wa adraariha wa mafaasidiha. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات. اللهم اهد ضال المسلمين وعلم جاهلهم واجمع كلمتهم على الحق المبين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم يا ربنا يا رحمن احفظ علينا الأمن والإيمان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.